Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa warmurtiyeed laga soo saaray shirkani oo maalmihii ugu dambeeyay ee ka soconaya magaalo xeebeedka Hobyo. Afhayeenka shirka ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalo xeebeedka Hobyo, waxa uuna sheegay in uu shirkani uusan lid ku ahayn shirka ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug dhowaan. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay inuu aada u ammaanaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay shaqo wanaagsan oo ka waday dowlad goboleedka Galmudug.
In ay waxgaradku ka doodaan nuuca iyo habka dib u heshiisiineed iyo dhacdooyinka wakhtiga laga bilaabayo la raba in laga heshiiyo iyo u diyaargarowga shirka guud ee wadajirka beesha. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan faahfaahin ka bixiyo arrin mar kasta laga hadlo oo la yidhaahdo shirka Hobyo iyo shirka laga abaabulayo gobolka Galgaduud, caasimadiisa Galmudug ee Dhuusamareeb, saameyntay isku leeyihiin iyo xaaladdu ayaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhowr kelmo. Horta marka u horeysa waxaan bogaadinaynaa hawsha uu ra-iisul wasaaruhu ka wado Galmudug. Waxaana u rajaynaynaa inay noqoto mid horumar u keenta deegaamada Galmudug dhammaantood. Guddiga la magacaabay ee dib u heshiisiinta guud loo magacaabay ee Galmudugna waxaan u arkaynaa in ay yihiin xubno aqoon-yahano iyo isugu jira dad taariikh wanaagsan ku leh deegaanka laguna yaqaano. Waxaan doonaynaa halkan inaan ka caddayno in shirka Hobyo uu yahay shir ka dhashay natiijo shaqo dheer oo soo socotay in ka badan sanad iyo 2 bilood, ayna beelaha ku shiraya Hobyo ku ballameen inay ku xallistaan arrimaha u gaarka ah ee kuna mideeyaan fikirkooda wanaagsan si ay midnimadaasi aas-aas ugu noqoto heshiis deegaan iyo mid Soomaaliyeed intaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxay ogaal iyo sharaxaad ka haysataa shirka Hobyo oo looga warbixiyey ujeedooyinkiisa iyo sida uu u abaabulan yahay, uusanna arrimo siyaasadeed iyo arrimo ka fog midnimada bahweynta ku shiraysa halkaas uusan lug ku lahayn. Guddiga dib u heshiisiinta ee la magacaabayna waxaan xubnihiisa qaar ka mid ah uga warbixinay shirka Hobyo iyo ujeedooyinka dhaqameed ee loo qabtay. Sidoo kale beesha caalamka waxay shirka Hobyo ka heleen qoraal aan u dirnay oo lagu sharaxay qodobada shirkan looga hadlayo dhammaantiis iyo dib u heshiisiinta Galmudug sida uu u anfacayo. Ma jirto sabab dhaqaale iyo wakhti loogu lumiyo shirweyne dadkii ka qaybgeli lahaa ay gogol kale ay fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dhinacyada ay arrimahani ay quseeyaan nala gartaan oo aan ka wada shaqayno guulka gaarista shirarka dib u heshiisiineed ee ka socda deegaamada Galmudug. Waxaan rajaynaynaa in ay dhammaan dhinacyadu ay naga aqbali doonaan, laysuguna imaan doono shirka Hobyo si markii uu miro dhalo loogu gudbo wejiga labaad ee 11-ka beelood, dhammaanna loo dhisto maamul loo dhan yahay oo Galmudug u horseeda deganaan iyo xasiloonaan, dadka Soomaaliyeedna u horseeda dowlad iyo nidaam taam ah oo ay uga baxaan dhibka ay ku jiraan.
Afhayeenka ayaa intaasi waxa uu ku daray inuu aada u soo dhaweynayo shirka la filaya dhowaan inuu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Faysal Wadani, raadiyaha.